Sacuudiga oo ugu hanjabay Israa'iil cunaqabateyno burbur ku keeni kara kadib markii madaxda Israa'iil ay ugu hanjabeen Carabta inay qabsanayaan Daanta Galbeed si ay u baaba'do dowladnimada Falastiin oo la aqoonsaday. Haddaba muxuu ka dhigan yahay arrinkan? Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo hal shuruud ku xiray in ay Faransiisku safaarad ka furtaan Qudusta Bari oo ah caasimadda dowladda la aqoonsaday ee Falastiin. Haddaba maxay tahay shuruuddani? Xisbullah oo sheegtay in intaa wixii ka badan Israa'iil aysan ka aamusnaan karin kadib markii ciidanka cirka Israa'iil ay duqeyn ku dileen aabbe iyo carruurtiisa, sidoo kalena dhaawaxan u geysteen xaaskiisa. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa arrinkan? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaara saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay bilowday in ay fariimo culculus oo hanjabaad ah u dirto madaxda Israa'iil oo saacadihii u dambeysay warbaahinta ag taagnaa. Madaxda Israa'iil oo mucaarad iyo muxaafid baleh, laakiinse hal mid ka wada siman oo ah difaacidda Israa'iil, ayaa waxa ay dunida oo idil u dirayaan iyagoo u dhex marinaya warbaahinta fariimo ay ku diidan yihiin samaynta dowlad Falastiin ah. Dowladaha Burtuqiiska, Kanada, Australia, UK iyo waddamo kale oo Yurub ah oo gaaraya ilaa iyo 8 dal ayaa ugu dambeyn waxa ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Haddaba aqoonsigan waxa uu keenay in madaxda Israa'iil sida ra'iisul wasaare Netanyahu, wasiiradiisa xagjirka ah ee dowladdiisa ka tirsan Smotrich iyo Ben Gvir ay dhammaantood soo dhigaan fariimo hanjabaad ah. Waxaana fariimaha ugu weyn oo laga dheehan karo ay tahay aasidda dowlad Falastiin waxa la dhaho in ay ka wada midaysan yihiin. Haddii aanu tusaale u soo qaadanno, Netanyahu waxa uu sheegay in wakhtigiisa ugu badan uu ku bixiyey inaan la samayn dowladnimada Falastiin, waxaana ugu dambeyn wasiirada xagjirka ah laga arkay qabsashada dhulka Daanta Galbeed oo idil. Laakiinse Sacuudiga oo arrintan aad uga carooday ay warbaahinta la taagan yihiin madaxda Israa'iil ayaa ugu dambeyn hanjabaad u soo diray. Sacuudiga oo saaxiib dhow la ah Israa'iil, dhinacyo badanna ka caawiya sida raadaarada iyo sistamyada lagu ogaado gantaalaha Yemen ka soo dhacaya ee Xuutiga ay ku gamayaan Israa'iil, sidoo kalena ay heshiisyo la doonaya inay dhex maraan oo uu ka shaqaynaya madaxweyne Trump sida heshiiskii Abraham Accord, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu fagaaraha kaga aarsanayo Israa'iil haddii ay isku daydo in Daanta Galbeed ay xoog ku qabsato si loo aaso dowladnimada Falastiin. Sacuudiga waxa uu sheegay in xalka Bariga Dhexe ee nabadda ay ku jirto Yuhuudda iyo Falastiin oo nabadgelyo ku noolaada. Waxaana Sacuudiga uu sheegay in markaas kadib isbeddel uu ku imaan karo Bariga Dhexe iyo habka waqti xaadirkan ay dalalku iyo dadkuba ay u nool yihiin. Laakiinse waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen siyaasadda Netanyahu ee ah in uu fikirkiisa ka hirgeliyo Bariga Dhexe, isaga oo gebi ahaanba baabi'inaya wax Falastiin la dhaho. Sacuudiga waxa uu sheegay haddii ay dhacdo in ay xoog ku qabsadaan Daanta Galbeed in Israa'iil ay la kulmi doonto cunaqabateenno isugu jira xag milatari, xag dhaqaale iyo xag diblomaasiyadeed. Waxaana ay Sacuudigu ugu hanjabeen in Israa'iil aysan ku dhaqaaqi karaynin qabsashada Daanta Galbeed oo ah dhul Falastiin ay leedahay. Arrimaha kale ee la yaab kale waxay tahay in Sacuudiga uu haysto garab istaag dowladaha markaasi ugu waaweyn dhanka Yurub ee reer galbeedka, kuwaas oo xulafo la ah markaasi Israa'iil. Waxaana intooda badan ay taagan yihiin in Israa'iil ay fashilantay, saas la ajligeed xalka nabadda Israa'iil iyo Falastiin inay ku jirto in dowladnimo loo sameeyo dalka Falastiin, kadibna meesha laga saaro ururada sida Xamaas oo kale, lagana dhigo dowlad wax walba lagala xaajoon karo. Waxaana Sacuudiga hadda uu bilaabay in si toos ah uu indhaha ugu shito Israa'iil, isaga oo sheegaya haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo inay qabsato Daanta Galbeed in waxyaabo badan ay ka halaabi doonaan. Falanqeeyaasha ayaana sheegaya in xitaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanku Aanu doonaynin in Israa'iil ay qabsato markaasi Daanta Galbeed, iyada oo Netanyahu uu soo duubay muuqaal kadib aqoonsigii dowladda Falastiin ee dowladaha ugu waaweyn ee xulafada la ah Israa'iil ee reer Yurub. Waxa uu sheegay in isaga la sugo, isbuuca xigana uu la kulmi doono ninka la dhaho Donald Trump, kadibna uu ku laaban doono Talaabiib, lagana warsugo go'aankiisa ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin ah. Balse waxa uu xaqiijiyey in sanado badan uu ka shaqaynayey sidii uu u aasi lahaa damaca in la aasaaso, weliba galbeedka Jordan laga sameeyo dowlad markaasi Falastiin ah. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Faransiiska ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron waxa uu waraysi dheer uu siiyey mid ka mida warbaahinada, waxaana uu kaga hadlay dagaalka Israa'iil ee Gaza, aqoonsiga dowlad Falastiin iyo sidoo kale ka furidda safaaradooda caasimadda dowladda Falastiin ee Qudusta Bari. Emmanuel Macron waxa uu marka horeba su'aal duldhigay in ay hal shuruud ku xiran tahay in Faransiiska uu geeyo safaaraddiisa Qudusta Bari ee caasimadda u noqonaysa dowladda Falastiin, balse Faransiisku waxa uu yahay mid aqoonsanaya dowladnimada Falastiin, sidoo kalena difaacaya. Waxaana sabab u ah, ayuu yidhi Emmanuel Macron, laba shay. Waa midka koowaade in Israa'iil gebi ahaanba ay ku fashilantay dagaalkii Marinka Gaza ay ku qaadeen, balse ay ku guulaysteen in madax tiro badan iyo ciidan fara badan oo markaasi ka tirsan ururka Xamaas ay dileen. Tusaale, waxa uu sheegay in madaxdii ugu muhiimsaneed ee uu lahaa ururka Xamaas ay Israa'iil awood u yeelatay in ay qaarijiso. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalyahano 25,000 ah oo ururka Xamaas ay iska lahaayeen kala bar ay Israa'iil qaarijisay. Balse waxa uu yidhi dagaalku markii uu yacni sii xumaaday oo Israa'iil ay duqeynta shacabka ay ku dilaysa sii badatay, waxaa bilaamatay in dhalinyaro tiro badan ay isqoraan ururka Xamaas, sidaasna ay Xamaas ku heshay ciidan ka tiro badan intii ay Israa'iil markaa ka qaarijisay. Dagaalka haddii uu sii socdo, waxaa gebi ahaanba burburaya sharaftii Israa'iil, ayuu yidhi, waxaana qasab ah in la aado waddada wadahadalka, dagaalka Gaza la joojiyo, si Israa'iilna ay ka qayb gasho dhisidda dowladda Falastiin. Waxa uu yidhi hal shuruud ayaa ku xiran inaannu safaaradannada u rarno dhanka Qudusta Bari ee caasimadda u ah dowladda Falastiin. Shuruuddaas waxay tahay in ururka Xamaas gebi ahaanba ay markaa sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan, kadibna ay u soo jeestaan dhisidda dowlad Falastiin ah, kadibna annagu aanu ku qasbanaan doonno, ayuu yidhi, in aanu safaaradeenna geyno marka shuruudahaas ay soo buuxiyaan Qudusta Bari ee caasimadda u noqonaysa dowladda Falastiin. Macron oo warka sii wada waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay ku qasban tahay, maadaama hadda la aqoonsaday dowlad Falastiin ah, Yurub oo idinla ay u istaagayso dhisidda dowladdani si ay u noqoto waxa qura ee amniga iyo nidaamka dowladeed iyo barwaaqada ee dadka Falastiin damaanad qaadi kara, oo looga guuro ururka Xamaas iyo ururada kale ee markaasi iyagu Israa'iil markaa ay isku dhacsan yihiin, ayuu sheegay Emmanuel Macron. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, ururka Xisbullah waxa ay soo direen fariin hanjabaad ah kadib markii Israa'iil ay fulisay mid ka mid ah weeraradii ugu arxanka darnaa ee ka dhaca koonfurta Lubnaan. Sida xogta lagu sheegay, duqeyn diyaaradaha droniska Israa'iil ay geysteen ayaa waxaa ku dhintay aabbe iyo carruurtiisa. Waxaa sidoo kale dhaawac aad u xun soo gaaray xaaskii oo iyaduna markaa gaariga la saarneed. Israa'iil oo ciidankeeda falkan ay fuliyeen ayaa saacado ka aamusnaa, balse ugu dambeyn war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil ee IDF loo soo gaabiyo ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan la bilaabi doono sababta ay ku dhacday in dad shicib ah ay qaraxyada diyaaradda droonka ay ku waxyeeloobaan. Bartilmaameedka ayay ku sheegeen inuu ahaa gaariga faamilkan ay saarnaayeen mooto ag maraysay oo ay sheegeen inuu saarnaa mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Xisbullah. Waxaana la sheegay in goobta mootada isaga oo wata lagu dilay, laakiin duqeynta ay sidoo kale galaafatay gaariga oo halkaa ay ku geeriyoodeen aabbihii iyo carruurtiisii oo idil, hooyadiina ay dhaawac garaabita ay tahay. Israa'iil ayaana ciidankeedu war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay sheegeen inay falka dhacay aad uga xun yihiin, mustaqbalkana ay ilaalin doonaan inaysan wax shiciba dhibaato ku gaarin.
Weerarada ay geysanayaan. Mid ka mid ah xubinta baarlamaanka Lubnaan ee ururka Xisbullah dhankooda ka yimaada ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dowladdii Lubnaan ee damaanad qaadi lahayd shicibkooda amnigiisa inay faraha iska laabatay oo aysan waxba qaban karin. Guddigii Maraykanka iyo Faransiiska isugu jiray iyo Lubnaanna ay noqdeen kuwo markaasi bilaa af ah oo aan waxba ka tari karin weerarada gardarrada ah ee Israa'il gudaha Lubnaan ay ka samaysanayso. Waxaana uu ku baaqay in dadka shicibka Lubnaan ay kacaan, iyada oo dhinaca kale ururka Xisbullah ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaacidda dadkooda, maadaama wakhti xaadirkan heshiiskii la galay ee xabajoojinta Israa'iil Lubnaan uu noqday mid markaasi been abuur ah, Israa'iilna ay waxay rabto gudaha Lubnaan iyo dhanka koonfureed ay ka samaysanayso. Dhinaca kale, Israa'iil weerarka markii ay fulisay waxay kusoo gabagabaysay: "Waanu ka xunnahay, laakiin waxaa la ogaadaa inaannu heshiis isla galnay dowladda Lubnaan oo dhigaya in meel kasta aanu ka fulin karno weerar aan ku dilayno madaxda iyo sidoo kale dagaalyahanada ururka Xisbullah." Muuqaalka like saar dhammaadka haddii aad soo gaartay, sidoo kale channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe dhaho. Mahadsanid.